Calaykum, kusoo dhawaada Codka Ubax oo aad ka daawanaysaan Astaan TV, bogga YouTube-ka ee Codka Ubax, sidoo kalena aad ka dhageysanaysaan adeega podcastka. Soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhow.
La dadku isbedelaan. Qofkii aad ahayd ma tahay 2015-kii iyo maanta?
Qofka 2015-ka ahayd ma tahay? Mayhi qofka 2015.
Maxaad noqon weyd?
Maxaa noqon weysay? Armakarofkiliga furta. Su-aashaas baa dadka hortooda wax lagu weydiiya. Arma laga qabta makarofkiniyo. Su-aashaas ugu horreysay yaa waryaa sidaana kuu qoro kuu dhiman sidee noqon karaa? 2015-ka see isku qof ma noqon kari dee. Aniga kaligee miyaa marka saa isku bedelay? Dayaxdal Nuursha waa aragtay suu isku bedelay 2015-ka siduu ahaa. Bal waa kanaa, fiiri wejigaan aa moodo sakiin toobaas ah oo 2015-ka watay. Hadeertaana waa kaasaa ninkan cadaanta badan oo carabka is leedahay Maraykan iyo Jarmal miyaa iska dhalay? Shaadi Sharafba waa taasaa isbedeshay 2015-ka. Bal fiirisay ahayd garabsaarka xun oo cimaamada iyo saakada xabagta. Hadeertaana waa taasaa. Ilaahan ku dhaartay, waxaa moodaysaa inay Gariig inay tahay, Gariigaa moodaysaa. Maba isdhehayso qoftaanaa Soomaaliya. Qofkan soo Shiino culamaa khamiiska wato aa moodo nimanka ilmaha gudo. Aniga keliya marka maxay garataa? Saasaa ummadda loo wada cadaabnaayey. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta interviewgii wixii dhan aan isku soo diyaariyey waa nooga ciyaartay su-aala. Ma kaligaya aniga marka guban? Marka ummadda dhanaa gubneed waagii hore. Qofkan soilka casa ma aha nin dhagala u eg. Kaligay ma haddee dadka gub. Ninkan fiiri, waa Suldaan Seeraar soomaa, jilibka maroodiga u eg. Kaligay miyaa marka aniga gubnaa waagii hore? Ummadda dhanaa wada gubneed. Wallaahi bilaahi tallaa, nooleysa 2025-kii see u noqon weysa? Sida see u noqonaynaa? Waagaas ma taleefonaa jiray? Taleefon ma waxaa laiskaga sawiri jiray, raadiyaa laisku sawiri jiray. Haddeertaana taleefonada la helay filter iyo waxa. Waagaas filter ma jirin. Ninaa isbedelayn waxaa laga arkaa Taliya Landheere bisaa laga arkaa isbedeleen 2023-kii uu before yahay, aftertiisana maba naqaan xilliga imaa doonto. Aqorsamaanka midhaa imaanaysaa. Wallaahi waraysina ma taqaanid. Qofku su-aasha ugu horeysa haddaa ku cadaabto wuuba kaa cararayaa. Su-aashaad ugu horeysaa cadaab iiga dhigtay. Ninkaasoo licaata maaha, shaarbaha suufkaa leh. Dadka oo dhan saasay u qaacsanaya, qaaca ka wada baxay. 2015-kii saa ahayd ma tahay? Nagadaniyo waa naga jijibisay. Ilaahay ku dhaaf. Wallaahi bilaahi, su-aashaad ugu horeysa yaama ka cabsadaba. Waxa kale oo ku dhiman wax caadi ama ninkaasoo dalmaryaro maaha nimanka Cabdilshadeeri koorada ku sameeyo.
Qooqa ay ahay Soomaali weyn, ani waxaa laga qabto qooqaan ay ahay warka asxaabta iga gaarsiiya, gabdhahanan u sheega.
2023 yaa iska imaane. Soomaaliweyn qooqa ahay, hala caawiya, hala gargaaro, hala in share garay gabdhahan aa iska soo leeday. Qooq yaa kaa caawina? Hay'ad qooq ku shuqullamaa magaalada joog waa waalantaaniyo korontada was jinniyaa qabta. Soomaalida dhan waa wada qooqan yihiin waree, guryahoodana ku wada jiraan. Kaligaa iska imaanaysaa, iska qaylina, qooqa ahaa, hala caawiyo, muslim ma jooga miya, iska soo leeday. Dhifiqa arkaysa waryaa, toddoba maraa wadnaha istaaga qooq dartiis. Waa la duuga, qabriga ka dhex qilshaa laga soo aa iska qayline waa qooqa ahaa. Anigaa kula hadlaa waraa, dhadhankii iga tegay. Shaah inaa cabayo, caafi cabayo, inaa Coca-Cola cabayan kala garan lahaa. Wallahi billahi waa iska imaana iska soo leeyahay. Novalgin dabada iska geli waryaa, dikaanku kaabaa xanuunka paracetamol iyo iska gur. Waalan tahay, cid ku caawinaysa male. Nimankii naagii waa kala shakisan yihiin, cid cid aaminaysa male. Jaajarada iyo korontada iyo birta canjeelada ku qubqubay inta canjeerada laga karinayo, burjukada dabka geli, dabka ku qandici, cid ku caawinaysa male. Isfarsamayniyo waalan tahay. Wejigaana moodo futada waraabaha magaalada kala adaa lagu soo daadana, walaa waa lagu jabsanaya haddaa video dambe soo duubto. Walaalkaa haddaa ahaa lahaa oo kula dhashay maanta, wallaahi waa ku xiri lahaa. Waa dhiman dhimanaan dhihi lahaa, xiska xabagu cabe walaalkay waa waawaalan yahay, halii xiro, cilaajaan kugey lahay ama xabsiga caadiga weynka aan kuu diri lahaa, caadi aan kuu xiri lahaa, because ilmaha naga fasahaadinaya, jiilka dambaa fasahaadinaya. Ninka ragga hal mar afka cag waa laga geli karaa, waa hal mar. Waa markii rag ka awood badan oo qoryo lagu qabto oo la yidhaahda car isdhaqaaji, afka soo dhiib.
La jir dilo ninka ragga oo laga tiro badan yaho, qoryana lagu hayo, dee markaasoo kale naftiisa uu badbaadinayo, afka cag waa laga geli karaa. Laakiin ninkan hadda qori laguma hayo, kuntaa lagu hayo. 2024 ninkii ugu horeeyey oo la gumaystay, Ilaaha ku dhaartay, waa ninkan beledku aragta sarifle caadiya oo dhaartay oo xabag u cabay, xabag caadiya u cabay. Naagaha umulsooyinka shaatigoodaa wadataa, nafta orodkaaga baxday. Markaasaa romantigan jiraa, afkaa cag la ii gelina. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta waa iga xanaajisa wallaahi. Ma waalan tahay? Dhiman dhiman maa tahay? Xabag maa cabtay? Qad maa cabtay? Xaa kaa qaldan? Lo' maa tahay? Sakeel maa tahay? Juudaan maa tahay? Bac dhuuso lagu ceejiyey maa tahay? Qalal maa qabtaa? Ma suux suuxdaa? Umul Sufyaan maa qabtaa? Caado wareer maa qabtaa? Madax olol maa qabtaa? Jinni maa qabtaa? Fuuqburaalo maa qabtaa? Wan maa tahay?
Baby, baby, waan ku jeclahay wallahi. Video waa ku diida.
Xasatoob lugtiisa afka laga gelinaa, ka war. Qoobka da lafta ku taalla, Ilaahaan ku dhaartay, liin dhanaana la egta. Suul dheer, lug 7 mitir ah. Waa Xasan Toob lugtiisiiyaa isleedaha, wax kala mama ahaanba lugtaas. Wiilkan ma ujeedaa? Ama hadda ani aqaanaa waalidkiisa. Wallaahi wiilkan ama waa habaaran yahay oo ciddiisa way soo dayriyeen, ama hooyadiis way dhimatay kan. Sababtoo cunug hooyadiis nooshahay, nin hooyadiis nooshahay, wallaahi inaan waxaan lagula kici karin. Naag haddaa aragto marka ku weydiinayso, ku wareegsanayso hooyadaa ma nooshaha iyo hooyada gurigeeda iga ilaali iyo, waa naag rabta inay cidlo ku geysato, afka rabta inay cag kaa geliso, because qofka keliya ay ka cabsanayso ee iska ilaalinayso waa hooyada. Way isfahmayaan labadooda, isneebara kor lala saaran yahay, waa lis yaqaanaa. Dumar laba qaabaa lagu dhaqi karaa. Haddaa adi nin tahay, aa isku kalsoon tahay oo aa farsamo iyo caqligaaga aa meel iskaga saari karto, waa la dhaqmi kartaa, meel kastaa la digi kartaa. Haddaa isku og tahay inaad dhiman dhiman tahay, walaalow, guriga ciddiina ula guur, ciddiina intay ka cabsanayso adigana waa ku badbaadey. Laakiin adoo dhiman dhiman haddaa bannaan la degto, cagtaa ku sugaysa, cagtaa cabey, adoo afka ciid ku leh aa kasoo baxay qolka. Wax adduunka hadda aa ka noqon kartid male. Macalin iskuul haddaa noqotid, macalinka afka cagta aa lagu bixinaa. Macalin dugsi haddaa noqoto, macalinka afka cagta dugsiga. Taliyaha haddaa noqoto, taliyaha afka cagta. Wasiir haddaa noqoto, wasiirka afka cagta. Madaxweyne haddaa noqoto, madaxweynaha afka cagta. Tan kale, shiikh haddaa noqoto, shiikha afka cagta aa lagu leeyahay. Intaasoo mas-uuliyad aan kuusoo sheegay, intaasba ma qaadi kartid, sababtoo ah afkiisa nin ilaasho waaye ma waddan noo ilaalin karo? Waddan dhanaa kugu aaminaynaa, madaxweyneha noo noqaa ku dhageysanaynaa. Allah kaa cafi.